Waddadan la dhagax dhigay oo ah buundo ku taala xaafadda Salaami ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxda xaafadda Salaami ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyn dhagaxdhigga waxaa ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Salaami iyo mid ka mid ah guddiga qabanqaabada dhisidda buundadan.
Boholi maylaray geekan nasakooy oo maylaray dhagax dhika mas'uuliyiinta oo maamulka ku dareerangan ila rogan eed iyada aan kama nagaan si oo sharafta leh yoona hanin ku qeyb qaadan geeka guddiga iyo waxyaabihii oo buundada id wal ku damacsanaay wayba gudoomiyaha aan ku dhagnay ano ay gudoomiyaha xaafadii yaa may guddigaasi ay kula shaqeeyahay.
Dadka xaafadda degan ya ku dhisna fadaan galanto iyo lahaadan inkooreyto fadaan meel kasto galankii ninku koytona hadhawaayan dadko muxsiniinta intiyo walka dardaan ha ka dhawaayan manhayna fan meel kale ninku koy manhayna way fadaane buunda caalami ah intii una saarna.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow ayaa waxa ay uga mahadceliyeen bulshada xaafadda Salaami sida isaga xilqaameen inay dhistaan buundadan oo ah waddo isku xirta xaafadda iyo suuqa.
Jidadka la bilaabay xaafado qaarsho la bilaabay xaafado kale iyona yani laba kacleeyeen ma siirin in jid war suubsadaan ka talagalay, waana si lambahanahay tan walbadan ka buraarujini waa in sheegni Puntland iyo walaja dhisatay, Soomaaliya dhisatay, ha bilaaban meel fayle marahayan isiigna wala suubsada.
Marka kadeysho mudanyin meel badan kale oo sada ama baahan iyo dhismooyin jid aan baahan jarta may buu geeka may marahayta inay la tartamo xaafad walba may gobsatay nagata lang bay dhow meelkii yaala u wayne oonay toy America roog wala dhiib inta isugu fadni walaayan unu subsano ku muhiimsan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi ayaa waxa uu sheegay in bulshada maadaama buundadan xaafadda ku taalla isxilqaan ay ku dhisayaan ay sabab u ahayd bulshada oo dhibaato xooggan ay ku qabtay, sidoo kalena uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed gacan uu ka geysan doono.
Geeka aniguna roogna bulshadii Baydhabo oo ku fikiraasa iska talanoy wal dhisnoy wala ciidanka waa maylaraayanka wanaagsan oo bulsho ku fikiraasu meelowna surugna waa bohle maylaraay buundo meelaraw Salaamey oo sidiisan ka warqabtan dadka Baydhabo kasaw iyo dadka meelan kasaw bulsho badan horey dhibaatanka deerti dadka da'da waayeliinta badanka jaban bulshada markii damqashadaa samaytay ay maamulka iska taladaan mayba la go'aansaday xukuumaddu soo gaameen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mayba siyaasado ka weyn kumid aha ani bulshada iska talad liska talada horumarinka wadanka, liska talada sidii amni lan heli lahay, liska talada sidii meel lahay dadka isku filnaashin deeri fadeen.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.